إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa bisha Shawaal waa 12, 1443-ka hijiriyada, kuna aadan 14-ka bisha shanaad 2022 sanadka gaalada. Waa habeen sabti ah. Waxaynu biidni illaahi tacaala kelmad aynu ka odhan doonaa mowduuc laba majlis ama laba fadhi qaadan doona. Fadhiga koowaad caawaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa, waxaanaynu iftiimin waageeninimada dadka muslimiinta ahee diintooda ku dhaqmaya ay dadka kale dhexdooda waageeniga ku yihiin. Laba marxaladood ama laba dowr bay gashay waageeninimadu. Wakhti waa wakhtigii hore waageeninimada dadka muslimiintai ahaayeen dad yar oo aada u yar oo dadku ay yaraystaan oo tunjilicsadaan, iyo wakhtigan iminka oo muslimiintu ay fara badan yihiin, laakiin dadka diinta xaqaa wada, dacwaddii Nebi Maxamedna ku taagani sala allahu calayh wasalam, ahlu sunnihii ay yihiin dad waageeni ah. Biidni illaahi tacaala labadaa majlis oo caawiya habeen dambaa aynu u qaybin doonaa. Qaybta caawa waxaynu xoogga saari doonaa inaynu ka warranno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii rumaysay siday dadka dhexdooda waageeni ugu ahaayeen ee muslimiintu uga yaraayeen dadka kale, iyo sidii loo dhibayay in badanoo muslimiinta ka mid a wakhtigii hore. Habeen dambena qurbada amba waageennimada qeybteeda labaad baynu wax ka iftiimin doonaa, oo aan isleeyahay ujeeddada ugu weyni muxaadarada qeybtaa dambe u dhici doona habeen dambe biidni illahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay Ilaahay dadka xaalad qura kuma daayo, xaaladahooda waa badbedelaa, maalmuhuna dadka dhexdooda waa warwareegaan. Mid wanaagsanaa baan maanta wanaagsanayn, mid shalay fiicnaa ayaan maanta wanaagsanayn, hani mid ahaa baan hani ahayn, mid waxhaysteen baan waxba haysan, mid sharaf lahaa baan lahayn, mid intaa khilaafsan oo shalay aan wanaagsanayn, maalna haysan, sharafna lahayn baa maanta helay. Ilaahay baa wuxuu doono xukumo subxaanah. Ilaahay baa yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahaanu dadka dhex wareejinaynaa, waxaana loo jeedaa maalinba qofku xaalad buu ku sugan yahay, kulla yowmin huwa fii sha'nin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mid buu qani ka dhigaa, mid buu faqiir ka dhigaa, mid buu dilaa, mid buu nooleeyaa, mid buu sharfaa, mid baa camalkiisu duleeyaa, mid buu qani ka dhigaa, mid baa camalkiisu faqri u horseedaa. Dad buu ducadooda aqbalaa, dad baa ducadooda kor loo qaadaa, dad baa wanaaggooda la aqbalaa, dad baa cibaadada lagu ciseeyaa, lagu sharfaa, qaarna macaasida iyo xumaanta lagu dejiyaa. Maadaamay sidaa tahay, adduunyadu xaalad qura ku sugnaan maysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu sharfaa, meeshuu doonana wuu dhigaa, cidduu doonana waa doortaa. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Ilaahay baa wuxuu doonana abuura, wuxuu doonana doorta. Qurbo maxaa looga jeedaa haddaba? Waageeninimo. Maadaamuu Ilaahay xaaladaha uu badbedelay isagu.
Maxaa waageeni la yidhaahdaa oo looga jeedaa? Waageeni waa kelimad Soomaaliya, af Carabina ghariib ayay ku noqonaysaa. Gurbada muslimiinta ama islaamku ghariib yahay waxay ku qeexeen inay tahay an yakuuna alislaamu gayra ma'luufin fii makaanihi aw fii ardihi aw fii zamaanihi fii fatratin min alfataraat, in islaamnimada iyo dadka muslimiinta ay noqdaan qaar la yaraysto, qaar la takooro wakhtigooda, meeshay degan yihiin iyo dhulkooda iyagoo jooga wakhti wakhtiyada ka mid ah. Sida islaamnimadu u faafsan tahay, wanaaggiyo khayrka loo garanayo, mar uun lagu soo istaago dadka ahlu khayrka ahoo ay noqdaan tuko baalcad, saasaa la yidhaha ghariibnimo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay dadka qurabada ah ee yari ahlulkhayr inay yihiin, dadkaa yar ee ahlulkhayrkiina inay yihiin cidda badbaada meel kastoo la joogo. Ilaahay baa yidhi jalla fii culaah: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni, ay fahallaa kaana min alquruuni, qolyihii hore maxaa looga heli waaye, min qablikum, idinka idinka horreeyey, macnaa lagama heli, macnuu dhacayaa, uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi, dad khayr ku hadhay oo fasahaadka dhulka lagu samaynaya ka diga, ilaa qaliila miman anjaynaa minhum, in yaroonu badbaadinay mooyaane in badan oo fara badan lagama helin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Dadkii ahlul itraafka noqday ee xumaanta ku murxay dembiyadoodii baa lagu qabtay, kadib lagu halaagay oo Ilaahay kagama tegin. Imaamka Sacdi raximahullah isagoo aayaddaa fasiriya Taysiiru Kariim Araxmaan tafsiirka la yidhaahdo 440, waxa uu yihi: lama dakara tacaala ihlaaka alumami almukadibati lirusul wa ana akharahum munxarifuuna xataa ahla alkutubi alilaahiya, wadalika kulluhu yaqdii cala aladyaani bialdahaabi walidmixlaal, dakara anahu lowlaa anahu jacala fi lquruuni almaadiyati baqaaya min ahli alkhayr yadcuuna ila alhudaa wayanhawna can alfasaadi walradaa xasala min nafcihim maa baqiyat bihi aladyaan walaakinahum qaliiluuna jiddan. Wuxuu yidhi Ilaahay markuu sheegay ummadihii hore rasuullada beeniyey inuu halaagay iyo in badan oo ka midii inay ahaayeen qaar xaqa ka leexday, xataa kuwii ahlu kitaabka ahaa, taasina waxay ku dhacday inay ahaayeen qaar khayr laawayaale ah, waxa taasi ay keensanaysaa inay diimuhu tagaan oo baaba'aan. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii aanay jiri lahayn in yaroo ahlulkhayra oo dadka dhulka fasahaadinaya gacanta qabanaysa oo fasahaadka u diidaysa oo intaa ay ku dhacaysa inay arlada dad ku hadhaan, waanay yaraayeene, adduunku u halaagsami lahaa. Qaala wuxuu yidhi: wa gaayatu alamri annahum najow biitibaacihim almursaliin. Arrintuna waxay ku ururaysaa dadka yar ee ahlulkhayrkii waxay ku badbaadeen raacidday raacayeen rasuullada, wa qiyaamihim bimaa qaamuu bihi min diinihim, iyo istaaggay u istaageen inay ku camal falaan diintii rasuulladaasi la yimaadeen, wa bikowni xujati illaahi ajraaha calaa aydiihim, iyo ahaanshaha ay yihiin dadka ahlukhayrka ahi qaar xujada Ilaahay gacantooda ay ku quntay oo ummadda diinta gaadhsiiyey oo khayrkii u sheegay oo wanaaggii faafiyey. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Sida ka halaagsamayaana caddayn ugu halaagsamo, ka hanuunayaana si cadoo sharaf leh u noolaado. Qur-aankuna meelo badan aayaddan aan ahayn oo aayaad fara badan ah buu ka cabiray qurbada oo la sheegay inta yar inay ti cidda badbaadaysa. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ilaahay wuxu uhi: ma waxaad filaysaan ood u malaynaysaan jannada inaad iska gelaysaan iyadoonay idiin iman oo aanay idinku dhicin ummadihii khayrka lahaa wixii ku dhacay ee idinka horreeyey oo gaajo ah oo xanuunno ah, ilaa ay gilgisheen, ilaa rasuulka iyo intii yareedee rumaysay ay idhaahdeen: talow gargaarkii Ilaahay gormuu noo imanayaa? Ilaahayna uu yihi jalla fii culaah: alaa ina nasra allaahi qariib. Gargaarka Ilaahay waa dhow yahay.
Aayado badan oo macnaha tilmaamayaana Qur-aankay ku soo arooreen, sida Suuratu Aali Cimraan aayadda 142, Suuratu Towba aayadda 16, Suuratu Yuusuf aayadda 110 iyo Suuratu Alcankabuut aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Axaadiista Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam aad bay u badan yihiin. Axaadiistaas oo inoo tilmaamaysa islaamnimada iyo dadka muslimiintaee ku dhaqmayaa inay yaraayeen wakhtigii hore, ay dhici doonto inay yaraadaan wakhtiga dambena. Abi Xaazim wuxuu ka wariyey Abi Hureyra radia Allahu canhu inuu yidhi, wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiba wa sayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Wa fii riwaaya qaala: qiila waman ilghurabaa? Qaala: annuzaacu min alqabaa'il. Xadiidka Axmed iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Abi Hureyra wuxuu yidhi, wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadu waageeni bay ku bilaabantay, iyadoo lala yaaban yahay oo dadka muslimiinta ay yaryihiin bay bilaabantay, markaasay xoogaysatay, muslimiintiina ay ku faafeen bar iyo galbeedba adduunyada. Wa sayacuudu gariiba, haddana waxay noqon doonaan waageeni, kadibna way faafi doonaan kamaa bada, siday u bilaabantay. Fatuubaa lilghurabaa, geedkii janna wuxuu u sugnaaday ama wanaag oo dhami dadka ghurabada ee waageeniga ah, ee waageeniga ahlulxaqa ah. Laakiin waxaa lagu yiri Rasuulka sala Allahu calayh wasalama: waman ilghurabaa, waa aya kuwa waageeniga ahi? Wuxuu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: annuzaacu min alqabaa'il, waa dadka reeraha laga soo dhex siibo ee reer kasta midh iyo laba un laga helo. Riwaayaadka qaar baa ku iman doona qabiil kasta in midh amba laba waageeniya laga helayo. Abi Umayata Shacbaani wuxuu yidhi: ataytu Abaa Thaclabata Alkhushaniy radia allahu canhu, Abu Thaclaba nu yimid saxaabiga la yidhaahdo, faqultu lahu, waxaan ku idhi: kayfa tasnacu bi hadihi alaaya? Aayaddan maxaad ku samaynaysaa? Qaala: ayu aaya? Aayaddee buu yidhi. Qaala: qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayaddaa Qur-aanka u akhriyey. Qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi laqad sa'alta canha khabiira, wallahi waxaad weydiisay mid cilmi u leh. Aayaddu inay sheegaysu u fahmay qofka inuu naftiisu ka adkaado, dad kale waxba aanay ka gelin. Ilaahay baa le: calaykum anfusakum, nafihiinna ka adkaada, laa yadurukum man dalla, kallumaa idin dhibi maayo, ida htadaytum, haddaad hanuuntaan. Macnuhu ma aha inaad meel iska fadhiisatee, waa inaad wanaaggii farto, xumaantiina reebto, ilaa ay dhacdo xilli aan waxba lagaa qaadanayn. Hadday timaaddo inaan waxba lagaa qaadanayn, inaad naftaada u hanuuntaa ku dhibi mayso. Qaala wuxuu uhi: amaa wallaahi laqad sa'alta canha khabiira, waxaad weydiisay mid cilmi u leh. Sa'altu canha rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama, rasuulkan aniguna weydiiyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan. Faqaala, wuxuu igu yidhi nebigu: ha ka tegina wanaagga fariddiisa ee bal i'tamiruu bilmacruuf, wanaagga isfara, watanaahaw cani ilmunkari, xumaantana iska reeba, xataa idaa ra'ayta shuxan mutaaca, ilaa aad aragto dhabcaalnimo la maqlay oo la ateeco la raacay, wa hawan mutabaca, iyo hawo la raacay, wa dunyaa mu'hara, iyo adduunyo la doorbiday, wa icjaaba kulli dii ra'yin bira'yihi, iyo mid kastaa waxay la tahay inuu la dhacay. Facalayka bikhaasati nafsika, xilligaa naftaada gaarnimadeeda u hanuun oo wadaci alcawaama, caamada iskaga tag. Fa ina min waraa'ikum ayaaman asabru fiihinna mithlu alqabdi cala aljamri, waxaa idinka dambeeyo iman doona maalmo cidda diinteeda ku safraysa ay ka dhigan tahay inay dhagax bayla ama dhimbiil daba gacanta ay ku haystaan. Lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum. Qofka camal samaynaya wuxuu ka dhigan yahay mid shaqaynaya camal uu qabanaya mid idinkaydii ka midi in ka laban laaban 50 goor. 50 idinka midii camalkuu qabanayo iyo keligii camalkuu qabanayo ayaa isku mid noqonaya. Qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak: wazaadanii hayru Cutbata, qiila yaa Rasuul Lahi ajru 50 mina aw minhum? Saxaabada qaar baa yidhi: ma annaga 50 naga mida mise 50 iyaga ka mid a? Bal ajru 50 minkum, 50 idinka mida buu Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albaani shawaahiddiisuu ku tasxiixiyey. Macnuhu maaha 50 saxaabadii ka mid a qof saabira ajarkuu qabanayaa la mid ah waxay qaban jireen 50kaasi maaha, ee waxaa loo jeedaa saxaabada Rasuulku ridwaanullaahi calayhim xilligoodii waxay helayeen Cid xaqa ku garab istaagto, ugu hiilisa oo diinta oogta oo ku garab istaagta xaqa dadka inay ku qasbaan oo ku sanduleeyaan, sida aanu u helayn dabadood ka imanaya xaqa in lagu garab istaago. Dhinacaa marka laga eego inay iyagu helayaan cid ugu hiilisay, isaguna uu waayayo, halkaa waa uga khayr badan yihin. Waa bad dhammaystiran saxaabadu. Baddaa hog yaray buuxisay, baddaasi in ka mida biyahaasi ay ku soo goraneen hoggiisaa ka fiican, laakiin badda kale ajarkoodii gaadhi maayan. Saxaabadii hore ayaanay saxaabi dambe gaadhayn. Khaalid bin Waliid baa lagu yidhi: "Low anfaqa axadukum midla Uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu." Hadduu midkaydi ka midi bixiyo, saxaabadii hore ee fatxu Maka ka hor islaamay waxay qabteen sacab in leegay sameeyeen, buurta Uxud oo dahab haddaad bixisaan badhkiina gaadhi, sacab badhkii gaadhi maysaa baa lagu yidhi. Saxaabadii baa la kala fadilay. Maxaad kuwa dabadood imanaya u malayn? Ee waxaa loo jeedaa gaayada intaa yar inaanay xaqa naasir u helayn, iyaguna u helayaan. Rasuulku sal Allahu alay wasalam riwaayaadka qaar wuxuu ku yidhi: "Fainakum tajiduuna lilxaqi ansaara walaa yajiduuna lilxaqi acwaanan wa ansaara." Idinku xaqa waxaad u helaysaan qaar idinku hiiliya, iyagu laakiin u heli maayaana. Keli baa laga yaabaa inuu weeraha iyo waraabo cidla uu ka helo. Sidaa awgeed baa rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiidkaa wuxuu ku sheegay hadday xilligaasi u yimaado, adduunyada dadku door bidaan, aakhire ka fogaadaan, qof walba ra'yigiisa ula dhaco, bakhaylnimadiisa iyo dhabcaalnimadiisa uu raaco, hawadiisa uu diin ka dhigto, in haddii xaqii lagaa qaadan waayo aanaad odhanin sidii loo jabaa loo dhitiyaa, meel lagu ilaayay haddaad tagta waa lays iltiraa, inaanad odhane aad tiraahdo xaquma ku dhegsanaanaya anuu keligiina aan ahaadee. Sidaasaa lagaaga baahan yihi. Waageelinimada aayaadka iyo axaadiidtaasi inoo sifeeyeen iyo qurbada ay inoo sifeeyeen oo inoo tilmaameen, laba qaybood baynu u kala qaadnay. Qaybaynu caawa ka warrami iyo qaybaynu habeen dambe insha Allahu ka warrami. Qaybtaynu caawa ka warramayno biidni Illaahi tacaala waxaynu saldhig uga dhigaynaa iyo sees xadiiduu wariyey Abi Cabdillaah Khabaab ibn Alarati. Waa saxaabadii waageelinimada iyo qurbadaasi toos ay u taabatay. Waa saxaabadii mushrikiinta shiddada iyo dhibaatada adag kala kulmay. Waa saxaabadii rasuulka sala Allahu calayh wasalam u yimid markii ay arkeen dhibaatada la kulantay. Khabaab saxaabiga la yidhaahdo, gabadh la odhan jiray Umu Anmaar ayuu addoon u ahaa oo reer Khusaaciya. Wuxuu ahaa nin tumaal ah oo biraha tuma. Khabaab markii uu islaamay, gabadhii uu addoonka u ahaa dabkii uu wax ku tumayey intay soo qaaday oo ay bir gelisay ayay dhinacyadiisa iyo garbihiisa iyo dhabarkiisa iyo ilaa madaxiisa ay ku kaawiyadaysay si Nebi Maxamed diintiisa uga noqdo, uga baxo calayhi salaatu wasalaam. Taasina iimaanun bay usii siyaadinaysay. Bal mushrikiintu intay soo qabtaan bay luqunta wareejin jireen, markaasay timihiisa jiijiidi jireen, dab bay ku tuuri jireen. Intay xidhxidhaan oo tigtigaan oo dhabarka u jiifiyaan, bimacnaa intay caloosha dhulka u dhigaan ayay dhabarkiisa dab saari jireen, dab. Markaasuu shiilmi jiray dhabarku ilaa baruurta ka soo baxda ka shiilmata dhabarkiisu ay bakhtiiso dhimbiishii la saaray. Falaa xawla walaa quwata illa billaah. Nebiguu yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu yimid sala Allahu calayh wasalama, isagoo rasuulku jiqilaysan barkimo ama Kacbada ku tiirsan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku yimid sala Allahu alayh wasalam isagoo rasuul Kacbada ku tiirsan ama go' yar ku jiqilaysan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana?" Rasuulkii Ilaahay oo miyaad Ilaahay hiil noo weydiinayn? Ilaahay miyaad noo baryeyn? Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray inuu yidhi: "Waqad laqiinaa min almushrikiina shidda." Riwaayaadka qaar wuxuu yidhi: "Waxaanu kala kulannay mushrikiinta dhibaato adag." San rasuulka hor imaansan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu quusgooyo, wuxuu ku yidhi: "Qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha." Mid ka mida ummadihii idinka horreeyey, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inta la soo qabto ayaa dhulka loo qodayey oo dhulka lagu aasayey. Uma yu'taa bilminshaar, kadibna minshaar baa la soo qaadayey, fa yuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayn. Madaxaa laga saarayey miinshaarta, labaa loo kala goynayey, iyadoo mar walba lagu leeyay maadgaaloobi, oo uu leeyay maya, maadgaaloobi maya, ilaa laba loo kala jaro.
Wa yumshadu biamshaadi alxadiid, waxaa loogu feedhayay feedh bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, iyadoo la kala saarayo jidhka iyo lafta. Maa yasuduhu dalika can diinihi, taasoo diintiisa aan ka leexinayn marnaba. Wallaah, wuxuu nebigu, Ilaahay baan ku dhaartee, layutimanna Allahu hada alamra, Ilaahay islaamnimada wuu dhammaystiri doonaa, dadkoo dhan buu gaadhsiin doonaa, xataa yasiira araakibu min Sancaa'a ilaa Xadramowta, ilaa uu mid u kala socdo Sanciya Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, isagoon Ilaahay mooye cid ka baqanahayn, wadi'ba calaa ghanamihi, iyo weeruhu uga baqdo adhigiisa amaba uu uga baqdo yeyga adhigiisa. Walaakinakum tastacjiluun, laakiin guushaad dadejisanaysaan, laakiin hiilkaad dadejisanaysaane ha dadejisanine, suga buu rasuulku yihi oo sabra calayhi salaatu wasalaam. Xadramowt iyo Sanca waxaan u malaynayaa 400 iyo dheeraad kilomitir bay isu jiraan. Waxaana wakhtigii horey ahayd meel aada u cabsi badan, in loo kala socdaana way adkay, ammaan iyadoo lagu soconayo. Sidaa awgeed buu rasuulku u tusaaleeyey sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku markuu saxaabiga la hadlayey Khabaab ee rasuulka u sheegtay sala Allahu calayh wasalam dhibaatadan muslimiintu diiq iyo cidhiidhi badan bay ku sugnaayeen. Waqad laqiinaa min almushrikiina shidda, markuu yidhi saxaabigani, wuxuu caddeeyey dhibaatadii haysatay rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo waageerinimadii ay ku sugnaayeen. Ibnu Kathiir, imaamka rahda raximahullah, fi lbidaaya waannihaaya waxa uu yidhi: waalmaqsuudu ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama istamara yadcuu ila Allahi leylan wanahaara, siran wa jihaara. Xadiidku wuxuu u jeedaa inuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam mid dadka diinta ugu baaqa habeen iyo maalin, muuqatiya qarsooniba. Laa yasrifuhu can dalika saarifun walaa yarudduhu can dalika raaddun, iyadoo taa wax ka leexinaya iyo shay ka celinaya toona aanu jirin. Walaa yasuduhu canhu dalika saad, cid ka hor istaagaysaana aan jirin. Yatbacu annaasa fii andiyatihim, dadkuu meelaha isugu yimaadaan ugu iman jiray, wa majaamicihim, iyo meeshay ku kulmaan, wa maxaafilihim, iyo xafladahooda, wa filmawaasimi, iyo meelaha xajka markay imanayaan ay ku ururayaan, wa mawaaqifi alxaji, iyo meelaha istaagayaan markay xajiyaane reer waliba ku ururayo. Yadcuu man laqiyahu, wuxuu nebigu diinta ugu baaqayay calayhi salaatu wasalaam cidduu la kulmo, min xurin wa cabdin, mid xoraya mid addoona, wa daciifin wa qawiyin, mid awood badan mid awood yar, wa ghaniyin wa faqiirin, mid waxaysiya mid aan waxba haysan. Jamiicu alkhalqi fii dalika cindahu sharcun sawaa, dadka oo dhammi nebiga u sinaayeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaa arrintu iyadoo ah, watasallata calayhi wa calaa man ittabacahu min axaadi annaasi min ducafaa'ihim alashidaau alaqwiyaa min mushriki Qurayshin biladiyati alqowliyati walficliya. Iyadoo arrintu sidaasa ayaa waxaa lagu salliday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii raacday muslimiintahayd ee taagta darnayd gaaladii awoodda badnayd ee Quraysheed. Markaasay ku dhibeen hadal iyo ficil labadaba. Wa kaana min ashaddi annaasi calayhi camuhu Abuu Lahbin. Rasuulka sala Allahu calayh wasalama cidda ugu darrayd waxay ahayd adeerkii Abuu Lahab, wasmuhu Cabdulcuza bnu Cabdilmutalib, magiciisuna Cabdulcuza bnu Cabdilmutalib baa la odhan jiray. Waimra'atuhu Umu Jamiilin Arwa bintu Xarbi bni Umayata, ukhtu Abi Sufyaana, iyo gabadhiisi Umu Jamiil la odhan jiray Arwa la odhan jiro, Abuu Sufyaan bay walaal ahaayeen. Wa khaalafahu fii dalika camuhu Abu Taalibin, waxa taa ku khilaafay adeerkii Abu Taalib. Wa kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalama axabba khalqi illaahi ilayhi tabca. Abuu Taalibna wuxuu rasuulku u ahaa dadka kuugu jeclaa, laakiin Ilaahay dartii umu jeclayn. Wa kaana yaxnuu calayhi wa yuxsinu ilayh, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuu xanaanayn jiray, wuu ilaalin jiray. Wa yudaaficu canhu wa yuxaami, rasuulka sala Allahu calayh wasalam waa difaaca, waa ilaalinayey. Wa khaalafa qowmahu fii dalika maca annahu calaa diinihim wa calaa khullatihim, taana tolkii buu ku khilaafay isagoo diintoodii weliba ku sugnaa. Ilaa ana Allaha tacaala qad imtaxana qalbahu bimaxabatihi xuban tabciyan laa sharciya, ilaa Ilaahay qalbigiisa wuxuu dhigay Abu Taalib inuu nebiga u jeclaado calayhi salaatu wasalaam jacayl uu jecelyey isagoo Ilahay dartii u jeclayn. Wa kaana istimraaruhu calaa diini qowmihi min xikmati illaahi tacaala, inuu Abu Taalib soo islaami waayaana Ilaahay baa xikmad ka lahaa. Wa mima sanacahu lirasuulihi sala Allahu calayh wasalam min alximaaya, waayo waxay ka mid ahayd ilaalintu Ilaahay ilaaliya nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Id low kaana aslama Abu Taalibin lamaa kaana lahu cinda mushrikii Qurayshin wajaahatun walaa kelima. Hadduu Abu Taalib soo islaami lahaa, Quraysh agtooda weji iyo hadaltoona ma yeesheen. Walaa kaanuu yahaabuunahu wayaxtarimuunah, may ahaadeen qaar ka haybiyo soo ixtiraama. Wala jtara'uu calayh, waa ku dhiiran laayeen. Walamaduu aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i ilayh, gacantooda iyo carabadoodana dhibaataa ka soo gaari layd. Warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, rabbigaana wuxuu doonuu doortaa, wuxuu doonuu abuuraa. Waqad qasama khalqahu anwaacan wa ajnaasa, Ilaahay wuxuu u qaybiyey dadka uu abuuray ama makhluuqiisa noocyo iyo jinsiyo. Fahaadaani alcammaani kaafiraan, labada adeeree Nebi Maxamed uu leeyahay, Abu Taalibin wa Abulahabin, Abu Taalib iyo Abulahab. Walaakina hada yakuunu fi lqiyaamati fii daxdaxi min naar, midi waxaa la gelinayaa naarta meel dhow maalinta qiyaame. Wadalika fi darki alasfali min annaar, midna waxaa la gelinaya naarta halka ugu hooseysa. Wa anzala Allahu fiihi suuratan fii kitaabihi tutla cala almanaabir, waxa lagu soo dejiyey ninkii la odhan jiray Abulahab suurad qur'aana oo manaabirta lagu akhriyo, wa tuqra'u fi lmawaacidi waalkhudab, oo lagu akhriyo khudbadaha iyo waanooyinka. Tatadamanu, kaabsanayso oo keensanayso oo ay ka dhalanayso annahu yaslaa naaran daata lahab, inuu geli doono naar ololaysa. Wa imra'atuhu xamaalatu alxatab, xaaskiisii xaabada xambaari jirtay ee nebiga dhibi jirtayna sala allahu caleyh wasalama, iyaduna waxay geli doontaa naarta. Albidaaya wanihaaya, juska 2, safxadda 321. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu markii Nebi Maxamed dad ay rumeeyeen, waxay ahaayeen dad diinta u bandhiga, oo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu kamay daalin inay dadka ugu baaqayaan xaqa, una sheegayaan, islaamnimona u muujisanayaan. Kadib Qurayshi markii xajkii ay ka faaruqeen way shireen, waxaana yidhaahdeen: sidee baynu Nebi Maxamed iyo dacwaddiisa uga hor iman karnaan intaana cid dhibin? Waxay isku dayeen inay Nebi Maxamed horta ku ciyaaraan oo ku dheeldheelaan, diintiisana ka hor yimaadaan. Waxay ku sifeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu waalan yahy. Waxay yidhahdeen: dadka haddaynu ku nidhaa uu waalan yahy, dacwaddiisa waa laga hor imanayaa, ayaa intaan samayno. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Waxay yidhaahdeen: kaagan qur-aanka lagu soo dejiyeyow, waad waalan tahay. Haddana waxay yidhaahdeen: maye, aynu nidhaahno waa musixir beenaalo ah. Wacajibuu an jaa'ahum mundiru minhum wa qaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Ilaahay wuxu uhi waxay la yaabeen mid u digayo iyaga ka midii inuu u yimid, markaasay gaaladii yidhaahdeen waa musixir beenaalo ah. Haddana waxay isku dayeen inay Nebi Maxamed ugu yeedhaan mid iyaga ka mid oo qumay ah, si Nebi Maxamed uu ugu soo cawriyo calayhi salaatu wasalaam. Si kastuu isu qalloociyey iyo si kastoo iskugu dayey nebiga inuu cawriyo, wuu cawri kari waayey. Xataa gabay buu tiriyey guhaana oo isleey rasuulka ku guhaan, haddana rasuulku midh ma noqonin. Bal Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxay ku dhowaadeen gaaladii inay indhahooda kugu simbiriixiyaan. Waxa Ilaahay yidhi markay maqleen xuskiya wanaaggii dikriga oo qur'aanka ah, waxaanay leeyihiin waa waaliyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay Nebi Maxamed waxba yeeli kari waayeen, xaqii loo soo dhiibayna ay hor istaagi kari waayeen, waxay isku dayeen inay dadkii ka dhaadhiciyaan in dhexdooda in dad masaakiina la siiyo xaqii oo iyagiina laga qadiyaa inaana mid cunto mayse ahayn. Waxay yidhaahdeen: ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina, ma kuwaasuu Ilaahay ku galladaystay wanaag dhexdeenna, innagoo inagii joognaa oo dadkii magaca lahaa ee maamuuska lahaa ay joogaan, ayaa masaakiintan iyo ducafadan xaq lagu galladaystay? Taasi ma dhacayso. Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu ugu jawaabay: alaysa allaahu biaclama bishaakiriin, Ilaahay miyaanu ahayn mid cilmi u leh cidda u mahadnaqaysa? Haddana waxay isku dayeen inay muslimiinta ku ciyaaraan oo ku dheeldheelaan, guryahooda markay ku laabanayaanna ay taa ku faakahaystaan. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii gaalada ahaa mu'miniintay ku qosleen oo ay ku dheeldheeleen, hadday soo maraanna dheeldheelkoodaasumay sii siyaadsadeen, isu iljabinay isu iljabiyaan iyo isqanjiidhinay isqanjiidhiyaan iyo muslimiintu ay xantaan uunbay shaqo ka dhigteen. Hadday guryahoodii u laabtaanna waxay u laabanayeen iyagoo taa ku faakahaysanaya oo taa ku faraxsan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, markay mu'miniin arkaanna waxay odhanayeen waa qaar lunsan, manay ahayn qaar iyaga loo diray. Ilaa taasi ay keensatay in Nebi Maxamed uu ka xumaado calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa loo gelayo isaga iyo saxaabadiisa oo Qur-aan lagu sabirsiiyey. Ilaahay uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Ilaahay wuxuu uhi: waan ognahay in qalbigaagu uu la cidhiidhyoomayo hadalkay leeyihiin iyo cayda iyo ciyaarta idinku ciyaarayaan, ee maxaa idinla gudboon? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay mahadnaqiisa adoo ku dheehan, xuma ka nasah, waxaana noqotaa kuwa sujuudsan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaana caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Taasuu rasuulku ku dadaalayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo ballan qaaday in lagaga filnaanayo kuwaa ku dheeldheelaya. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuun. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: annagaa kaaga filnaanay kuwa kugu dheeldheelaya oo yeelaya Ilaahay mid xaq lagu caabudo keligii isagoo ah, inay cid kale caabudaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxay ogaan doonaan gaalnimada ay ku dhacayaan cidhibteeda dambe. Bal waxaa Nebi Maxamed lagu sabirsiiyey sala Allahu caleyh wasalama keligii dheeldheelkaasi inaanu ku koobnayn, rasuuladii ka horreeyeyba lagu dheeldheelay, laakiin wixii ku dhacay ciddii rasuulada ku dheeldheeshay inay tayn la halaagay. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi: wallaahi si dhabaa loogu dheeldheelay rasuuladii kaa horreeyey, kadib waxaa lagu taabtay, lagu soo dejiyey oo ku dhacay cadaab kuwii dheeldheelay ku dhacay, wixii ay ku dheeldheelayeen u sabab u noqday. Markay ka soo gudbeen ciyaar ciyaartaa iyo caydaa Nebi Maxamed ay caayeen iyo saxaabadiisii, waxay haddana isku dayeen inay Qur-aankii caayaan si dadku Qur-aanka ay uga jeedsadaan, iyo inay Qur-aankii shay kasta oo maqalkiisa dadka ay kaga hor istaagayaan ay la yimaadaan. Taa waxaa ka mida inay yidhaahdeen adqaasu axlaam, Qur-aanku waa riyooyin Nebi Maxamed uu ku riyooday oo aan macno badan samaynahayn. Haddana way ka beddeleen, waxay yidhaahdeen bal iftaraah, isagaa been abuurtay. Haddana way ka bedeleen, waxay idhaahdeen bal huwa shaacirun, waa gabyaa. Haddana way ka bedeleen oo waxay idhaahdeen innamaa yucallimuhu bashar, bashar baa bara waxaanu akhriyayo. Haddana way ka bedeleen oo waxay idhaahdeen in haada ilaa ifkun iftaraa wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Waxay idhahdeen waa wuxuu iska been abuurto oo weliba cid kale ku caawiso. Haddana way ka bedeleen oo waxay idhaahdeen asaatiiru alawaliina iktatabahaa, waa qisooyinkii dadkii hore been abuuradka ahaa oo la qorqoray. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila, gelin horiyo geli dambeba waa loo yeedhiyaa. Ilaahay dabadeeto isagoo Nebi Maxamed ka difaacaya waxau yidhi: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim. Shayaadiintu ciday ku soo degta ma idiin sheegaa? Waxay ku soo degtaa mid dembiile ah oo been badan. Nebi Maxamedna waa run badanyey, waana cibaado badanyey. Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun, dadka gabyaaga ahna waxa raaca dadka lunsan. Nebi Maxamedna dad hanuunsan uunbaa raacsan. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Ilaahay wuxuuhi meeda arkahayn inay ku hadlayaan wax aanay odhanayn oo hadalka nooc kasta oo uu leeyaho been abuurada ay ku dadaalaan. Nebi Maxamedna uu yahay calayhi salaatu wasalaam xaq wax aan ahayn midaan ku hadan. Haddana way ka bedeleen, waxay idhaahdeen hadduu rasuul Ilaahay uu soo diray yahay, maa uu noqdo mid malag ah adduunyada dul maraya, maxaa bashar Ilaahay uu soo diray? Waxay idhaahdeen maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Waa maxay rasuulkan adduunka dul maraya, cuntada cunaya ee suuqyada socdaa? Miyaa malag la soo diro? Haddana waxay idhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay bashar waxba kuma soo dejin. Waabay dafireenba. Haddana waxay idhaahdeen in antum ilaa basharun milunaa, bashar nala midun baad tihiin. Waana tii rasuuladii Nebi Maxamed ka horreeyey lagu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay oo uu ku sabirsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulladii ka horreeyey sidaa in lagu yidhi oo ay yidhaahdeen in naxnu ilaa basharun milukum, dadkii loo soo diray iyagoo la hadlaya bashar idinla midaanu nahay. Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, laakiin Ilaahay baa ku galladaysta risaaladda ciduu doono addoomihiisa ka mida. Aakhirkii gaaladii waxay ku soo gebagabeeyeen inay yidhaahdaan ciddii ay hadal u sheegayeen ee ka maqlaysay Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Qur-aankan ha dhegaysanina, haddii laydinku dul akhriyo ama la akhriyayo ood maqashaan ha dhegaysanina. Walgow fiihi, haddaad aragtaanna ku qayliya oo ku foodhiya, lacallakum taglibuun, si aad uga adkaataan. Taasay ku soo gebagabeeyeen. Intaa kadib shubhooyinkoodu wuxuu u badnaa towxiidka Ilaahay iyo keliyeyntiisa inay ka tagaan oo shubahaad ku furaan, asnaamta la caabudaya ay qiil u raadiyaan. Intaa markay ka soo gudbeen looga jawaabay mid walba, waxay haddana u soo daadegeen soo saaridda addoommaha la soo saarayo iyo in la soo noolaynayo inay haddana inkiraan oo ay yidhaahdaan: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaama a innaa lamabcuuhuun. Haddii aanu noqonno lafo iyo ciid miyaana la soo saarayaa? Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaashaydii horena oo lagu yidhi waa laydin soo saari doonaa, haddana ay yidhaahdeen daalika rajcun baciid, waa arrin soo celin ah oo aad iyo aad u adag. Ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama loogu soo dhiibay in lagu yidhaahdo: a antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha, ma idinkaa abuurkiinnu adag yahay mise samooyinka sidaa loo dhisay loo taagay? Iyagoo ku dheeldheelaya ay dafireen oo ay diideen, oo qaar odayaashoodii ka mida ay ku gebiyeen: amawtun uma bacthun uma xashrun xadiisu khuraafatin yaa umu camrin. Waxaa haddana ay isku dayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankuu dadka ku akhriyayey inay yidhaahdaan ha dhegaysanina dadkii ka imanayey meelaha ahaan ahayn Maka. Iyagu qur-aankii waa dafireen, towxiidkii waa dafireen, soo saaridii laysa soo saarayey waa dafireen, wanaag iyo khayr oo dhan waa dafireen. Waxay haddana isku dayeen dadkii safarka ugu imanayee Maka imanayey ama xajka imanayey inay dhexda u galaan oo ay yidhaahdaan: haddaad gashaan magaalada Maka, nin baa jooga idin sixri doona ama hadal idinku akhriyi dooneen, dhagaha furaysta. Ilaa dad badan dhagahoodii ay furaysteen. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi ana annadra kaana qad ishtaraa qayna. Nadr ibnu Xaaris ninkii la odhan jiray wuxuu soo iibsaday naag fanaanada, fa kaana laa yasmacu biaxadin yuriidu alislaama ila intalaqa bihi ilaa qaynatih. Hadduu maqlo qof yimid Maka ama jooga oo raba inuu Nebi Maxamed dhegaysto xaqa uu la yimid oo uu islaamo, inantaa fanaanadda intuu kaxaysto gurigiisa ugu tegi jiray. Fa yaquulu, wuxuu ku odhan jiray: acimiihi wa asqiihi waghaniih, khamri ka dhergi oo cunto sii oo u hees si aanu islaamin. Haadaa khayru mima yadcuuka ilayhi Muxamed. Kadibna wuxuu ku odhan jiray markay gabadhaas khamri ka dhergiso qofka islaamnimada doonaya: wallaahi Muxamed wuxuu kuugu yeedhayaa intanaa kaaga khayr badan, ha raacino, ha rumaynin, khamrina ku siin maayo, cuntona ku siin maayo, gabadh ku heystana kuu keeni maayo, hadalumuu kugu akhriyayaaye, annagu intana dhammaan ku siinaayo, waxba ha u tegin. Kadibna qofkii khayr aana la doonini Nebi Maxamed uma iman jirin, ilaa lagu soo dejiyey aayadda lixaad ee suuratu Luqmaan: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabu muhiin. Nebi Maxamed iyo qur-aankii lagu soo dejiyey loo soo dhiibay xaqa ahaa, gaalo way ka quusatay dadka inay ka hor istaagaan. Qof baa ka yimaada dalkiisa, markaasuu yimaadaa magaalada Maka isagoo raba inuu xajiyo. Gaaladu waxay ku dhahdeen ha dhegaysan. Si ay u dhacdaba kelmad baa kaga soo duusha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa u maqlo kelmaddaaba buu islaamaa. Bal qaarkood isla markaasay ducaadiisu beddelaan oo gaalada ay ku idhaahdaan waxaad ku baaqaysaan baatil weeyaane, rumeey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas markay dhacday, gaaladii haddana way shireen, waa shirkii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen qof walowba qofkii qaraabadaada ahaa ee Nebi Maxamed rumeeye diinta islaamka galay ama addoonkaaga ahaa ka jar oo ka aarso. Abujahal calayhi lacaa'inullah waxa uu gudagalay qof kastoo muslima uu maqlo inuu ka hor yimaado, qof kastoo muslima oo uu maqlo inuu cadaabo. Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya reerkoodaa gumaysan jiray. Aabbihii way dileen isagoo islaamnimadiisa awgeed ay u dilayaan, hooyadiina way dileen, ilaa kutubta siirada lagu qoro muddawan ay ku tahay in xubinteeda ay ka geliyeen bir ilaa ay dhimatay oo ay geeriyootay. Waa awalu shahiida, waa qofkii ugu horeeyey shahiide Ilaahay dartii loo dilo, Sumaya la odhan jiray radia allahu canha.
Camaar binu Yaasir radia allahu canhu intay qabteen oy cadaabeen oy dileen oo ay bannaan jiifiyeen oo ay dhagaxaan saareen ayay ku yidhaahdeen, wallaahi sidaasaad ahaanaysaa ilaa aad Nebi Maxamed ka gaalowdo. Kamuu gaaloobin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diintiisuu ku dhegsanaa ilaa nebigu uu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillahi warinaya, Ibnu Xibbaan saxiixa uu ku soo saaray, Sheekh Naasirna uu tasxiixiyey, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Sabra reer Yaasirow, ballankiinu waa janna buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ballanku Ilaahay idiin qaaday. Camaar binu Yaasir markay cadaabeen oo ay dhibeen, maalin maalmaha ka mida waxay ku yidhahdeen, ilaa aad Maxamed caydo ama Laato iyo Cuso aad ammaanto, wallaahi sidaasaad ahaanaysaa. Markaasaa khalad hadal khaldani ka dhacay. Nebigu u yimid isagoo ooyey calayhi salaatu wasalaam. Miyaan gaaloobay buu ku yidhi. Qur-aan baa Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu idhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Qofka diinta ka baxee gaaloobaa gaal buu noqon, kii lagu qasbay waxaanuu awoodin kadibna ku dhawaaqay shay gaalnimo ah iyadoonu qalbigiisa gaalnimadaa kaga dhawaaqin mooyaane. Waxaa la tilmaama Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu adeerkii cawihii laga samayn jiray baalka timirta intuu ku duuduubo inuu qiiq ku shidi jiray si uu islaamnimada uga laabto. Muscab ibnu Cumayr saxaabigii la odhan jiray, reer maalqabeena oo taajiriinuu ka soo jeeday, hooyadii baa maalqabeen ahayd. Maryuu subaxdii ku bixi jiray, gelika dambena maryo gaaruu ku bixi jiray. Cadarkiisu suryaduu maro waa qabsan jiro, waa la garan jiray inuu Muscab maray. Markuu islaamay Muscab ibnu Cumayr, hooyadii cuntadii bay ka joojisay, wax allaaliya waxay siin jirtoo dhanna way ka jartay. Ilaa aad Maxamed ka gaalowdo gurigeeda haga soo gelin bay ku tiri. Waa gaajooday, waa dhibaatooday, nin raaxo bartay buu ahaaye. Markuu waayey cuntadii wanaagsanayd iyo maryihii fiicnaa ee uu gashaday maryo adag, jidhkiisu wada wuxuu noqday wada safan, ilaa saxaabadii sifaynaysa ay ku sifeeyeen sida abeesadoo kale uu jidhkiisii uu qallafay oo uu qallalay. Saxaabi saxaabadii ka dambaysay ka mid ah ayaa maalqabeen noqday dabadii. Kadibna isagoo sooman ayaa afur loo keenay oo lagu yidhi afur, timir iyo nicmo iyo caano iyo subag baa loo soo dhigay. Wuu iska riixay, wuu ooyey. Waxa uu yidhi, Muscab ibnu Cumayr ayaa dhintay isaga oo islaamnimada iyo wanaagga ku sabraya oo weliba jihaadaya. Wuxuu dhintay isagoon adduunyada waxba ka dhadhaminin. Annaguna maanta waxaad rabtaa beero timiraa noo bislaaday. Waxaanu ka baqanaynaa buu saxaabigaas yidhi inaan noqonno kuwii la yidhi waxa loo horumariyey wanaagyadoodii adduunyada lagu siiyey, inaan kuwaa ka mid noqdaan ka baqanayaa buu yidhi. Isagoo soomanaa ayuu afurkii iska riixay oo uu diiday markuu xasuustay Muscab ibnu Cumayr siduu ahaa iyo siduu u dhintay isagoo adduunyada waxba ka kasban waxna ka calfan. Suhayb ibnu Sinaan Aruumi nimanka Qureysheed waa cadaabeen waana dhibeen ilaa uu miyir doorsoomo. Markii dambe waa ka hijrooday magaalada Maka oo Madiinuu hijrooday, xoolihiisii, xaaskiisii iyo ubadkiisiiba iyadoo lagala hadhay. Saxaabigii Bilaal la odhan jiray, Bilaal wuxuu ahaa Ubay ibnu Khalaf mid addoon u ah. Markuu islaamay Ubaya intuu xadhig ku tigtigo oo luqunta xadhig hoggaano kale kaga xidho ayuu ku odhan jiray ubadka yaryar magaalada Maka oo kulul soo wareejiya oo buuraheeda kolba buur ka soo rida oo igu soo celiya isagoo diifaysan. Marka lagu soo celiyo odhan jiray ma gaaloobaysaa? Wuxuu odhan jiray axadun axad, kelmad kalma odhan jirin, Ilaahay waa keli, Ilaahay waa keli, keligiiba xaq lagu caabudaa. Intuu soo kaxeeyo oo bannaanka Maka ee kulul uu keenuu fadhiisiiyo ayuu dhagaxaan saarsaari jiray. Markaasuu odhan jiray ma gaaloobaysaa? Wuxuu odhan jiray axadun axad. Wuxuu ku odhan jiray wallaahi haddaan ogaan lahaa kelimad idinkaga adag axadun axad waan ku celcelin lahaa, laakiin kelimad idinkaga daran ma ogi. Maalin maalmaha ka mid ah iyagoo kalba dhinac u rogayo dhagaxaan saarsaaraya oo meel kasta ay barartoobiya ka galeen ayuu Abubakar soo maray radia allaahu canhu. Markaasuu ku yidhi iga iibiya. Maxaad ku fali bay ku yidhaahdeen, ku anfici maaye iga iibiya buu yidhi. Addoon madow buu ku beddeshay ama wuxuu ku beddeshay 5 wiqiyadood ama 7 wiqiyadood oo fida ah ayuu ku beddeshay. Kadibna wuxuu ku yidhi Ilaahay dartii baad xor u tahay, iska tag. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ee la dhibay waxaa ka mid ah Abuu Fukayha oo Aflax la odhan jiray. Cabdidaar reerkii la odhan jiray buu addoon u ahaa oo haysan jiray isagu, laakiin Asdi buu ahaa, reer Asad buu ka mid ahaa. Waxay maalintu markay kululaato 1da ilaa 2da duhurnimo markay marayso ay u saari jireen kulaylka Makay u saari jireen. Markaasay maryaha ka bixin jireen, waxay seexin jireen niista kulul ee baylkaabay seexin jireen. Markaasay dhabarka ka saari jireen dhagxaaninta caloosha u seexiyaan. Kamay suuli jirin inay ku cadaabaan oo maalin walba dhibaatadaa ay ula yimaadaan, ilaa uu Ilaahay u qadaray inuu uga hijroodo alhijratu thaaniyati ila Xabasha. Waxaynu soo sheegnay xadiidkii Khabaab markaynu ka warramaynay siday Khabaab u geli jireen radia allahu canhu. Saxaabiyaddii la odhan jiray Zaniira waxay ahayd addoon ruumiyad ah oo reer Ruum ah. Way islaamtay. Markay soo islaamtay ayaa way indhabeeshay. Sidaa markay islaamtay indhabeeshay. Nimankii gaalada ahaaba waxay yidhaahdeen Laata iyo Cuzaa inkaaray oo indha tiray. Markaasay ku tiri, may wallaahi ma inkaarine, waa wax Ilaahay ii qadaray, hadduu Ilaahay doonana indhahaygu ii soo celin doonaa. Hadalkaa markay idhaahdeen ayaa isla markiiba, isla subaxdii Ilaahay indhaheedu u soo celiyey. Dhibaato kastoy u geysteen, cay kastoy caayeen, liidid kastoy liideen, bahdilid kastoy bahdileen, wax allaali waxay u aragtay ma jirin, iyadoo weliba gabadh ah. Umu Cubays saxaabiyaddii la odhan jiray iyaduna waxay u ahayd Banii Zuhra reer kalaahda addoommad. Aad bay u cadibi jireen. Alaswad ibnu Cabdiyaquus baa aad u cadaabi jiray, dhibaato fara badanna waa u geystay. Waxaanu ka mid ahaa Alaswad raggii rasuulka sala allahu calayh wasalam aada u colaadin jiray. Dhibaataday u geysan jireen iyadoo gabadh ah iyo jirdilidday jir dili jireen may keenin inay islaamnimadeeda ka iilato iyo inay diinteeda ka baxdo marnaba. Saxaabada rasuulka dhibaatadaasaa soo gaadhay, gacan baa loola tegey. Laakiin Nebi Maxamed intuu Abu Taalib noolaa cid gacan kula dhiiratay may jirin, in yar mooyaane. Raggaa yar ee gacan rasuulka kula dhiiraday waxaa ka mid ah Abujahl iyo dhowr nin, lix nin, shan nin oo ay saaxiib ahaayeen. Laba goor baanay isku dayeen rasuulka inay gacan ula tagaan calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad waxaa muddawan ku ah kutubta siirada inuu Abujahal Kacbada agteeda uu soo istaagay iyadoo niman Quraysh raggoodii madaxyaweynta ay fadhfadhiyaan. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kii Muxamed weli madaxiisa ciiddii ma ku ruqruquusayaa? Markaasay ku yidhaahdeen haa. Wuxuu yidhi, wallaahi haddaan maalin dambe arkay isagoo madaxa ciidda ku ruquusaya, madaxaan dhagax kaga bashaaqin doonaa. Waa salaaduu tukanayuu ujeedaa. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, waata lagu soo dejiyey. Isagoo hadalkaa haya ayuu Nebi Maxamed soo galay calayhi salaatu wasalaam xaramka. Markaasuu tukado, salaaddii u bilaabay. Abujahal baa dhagax qaatay, xaggiisu ula dhaqaaqay, isagoo dhagaxii isla ku dhufa in yar markuu jiro intuu dhagaxii tuuruu dib u soo cararay. Waxaa lagu yidhi, war maxaa ku helay sawdigii wadnaha weynaa geesiga ahaa, maxaa dib kuu soo celiyey? Wuxuu ihi, wallaahi aniga iyo isaga waxaa noo dhexeeya awr baarqaba oo miciyo lisanaya oo aan ka baqday inuu cuno. Riwaayaadka qaar siirada waxaa mudawan ku ah inuu yidhi, wallaahi ina baynii wa baynahu la khandaqa, wallaahi anigiyo dhexdiisa hog baa naga qodan aan ku dhacayo haddaan u dhowaado. Sidaasuu kaga tegey. Muslim wuxuu saxiixa ku wariyey inuu Cabdillaahi bn Mascuud uu yidhi, Kacbada agteedan fadhiyey, shan lix nin oo Quraysh raggii madaxweynta ahaa ee ugu sharafta badnaana halkaasay fadhiyeen. Waxaa ka mid ahaa Abujahl, waxaa ka mid ahaa Umay ibnu Khalaf iyo kayrkood. Markaasaa waxay yidhaahdeen, yaa ku dhici kara oo ku dhiiran kara reer hebel geelay shalay qasheen uuskii iyo midhiqiradii laga tuuray intuu soo qaaduu soo jiido inuu Maxamed isagoo sujuudsan dhabar ka saaray, yaa ku dhiiran karo ku dhaca? Cuqba ibnu Abi Mucayd baa kacay. Wuxuu yidhi Cabdillahi Mascuud, wa kaana ashqa alqowm, wuxuu ahaa kii ugu guuldarrada badnaa. Midhiqiradii iyo uuskii buu soo jiiday, Nebi Maxamed oo sujuudsan sala allahu calayh wasalam buu dhabarka ka saaray. Markaasuu nimankii u tego, qosol bay bilaabeen buu yihi Cabdillahi Mascuud, xataa maala bacduhum calaa bacdin, ilaa midba midka kale uu ku tiirsaduu ku iishay Qosol ay qoslayeen awgeed, midba midku kale ku janjeersanay, waa qoslayeen, waa leexleexanayeen. Wuxuu Cabdillahi Mascuud yidhi, qof baa cararay oo u tegey Faatima, inantii nebiga, radia allahu canha. Markaasaa wuxuu u sheegay waxay nebiga ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam. Faatimaa soo carartay, rasuulkuna sujuudu suusanaa kamuu soo kicin calayhi salaatu wasalaam. Qurunkii ay dul saareen iyo uuskii bay ka tuurtay, iyagiina cay bay halkan la istaagto, cay daran bay cayday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii dhammaystay wuu habaaray raggii. Saddex goor buu wuxuu rasuulku yuhi sal allahu alayh wasalam: "Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh." Saddexdaa goor buu Quraysh habaaray. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggii dhowrka ahaayee halkan fadhfadhiyey ayuu mid mid u habaaray. "Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam wa biUmaya bni Khalaf wa gayrihim." Wa samaa rijaalan, ayuu Cabdillahi bn Mascuud yiri. Rag buu magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ragguu rasuulku magacaabay maalintii Beder mid mid bay u dhinteen. Wuxuu ihi, wallaahi ragguu magacaabay xabadi inaanay ka badbaadin. Waxaa lagu soo jiiday goofkii Beder oo bakhtigoodii lagu tuuray. Kadib rasuulku wuu soo dul istaagay, waxaanuu ku yidhi: "Hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqaa? Fa innii qad wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqaa." Waar ma hesheen ballanqaadkii Alle? Anuu ballanqaadkii Rabbigay waan helay. Waageelinimadu sidaasay ahayd. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim sidaasay u hayeen, qaar yar oo lala yaabo. Rasuulku waxyigii iyo xaqii uu sheegayeyna sidaasuu ahaa mid dadku ay ula yaabaan oo ay ula dagaalamaan, maal iyo nafbana ay u huraan inay hor istaagaan. Su-aasha isweydiinta li waxay tahay, waageeninimada qaybtaa hore salafkii ummaddani siday uga gudbeen? Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim siday u gaadhsiiyeen diinta bari iyo galbeedba? Awood intee leeg bay heleen? Xagguu nasrigu uga yimid? Su-aasha isweydiinta le waa su-aashaa. Hal aayad oo qur'aan ah oo ku soo aroortay Suuratu Nuur oo lagu sheegay inay waageeninimadaa kaga baxeen baynu akhriyi. Kadibna waxaan akhriyi doonaa tafsiirka Sicdi. Aayaddaa qur-aanka wuxuu ku fasiray muxaadaradana saasay kusoo gebagabayn caawa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a." Suuratu Nuur, aayadda 55aad. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeye, camal wanaagsan sameeya, wuxuu u ballan qaaday inuu dhulka dhexalsiin doono si uu dhexalsiiye kuwii ka horreeyey, waa kow, iyo inuu diintooda gacan u gelin doono uga raalida noqday, iyo inuu cabsidii kadib ugu bedeli doono ammaan. Waxay taasina ku dhacaysaa yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, inay icaabudaan, shirkigana iska ilaaliyaan. Aliimaanu waalcamalu asaalixu waalcibaadatu altayibatu wa tarku shirki ama wa iqaamatu tawxiid, waa afarta arrimood: in lala yimaado iimaan dhammaystiran iyo camal wanaagsan, in Ilaahay la caabudo, iyo in towxiidka oo loo jeedo towxiid aluluuhiya in la xoojiyo oo qofka muslimka ahi naftiisana uu ku dabaqo, ummaddana ugu yeedho. Sacdi wuxuu yihi raximahu llahu aayaddaa isagoo fasiraya: "Hada min awcaadihi asaadiqa alatii shuhida ta'wiiluha wamakhbaruha, fainahu wacada man qaama biliimaani waalcamali asaalixi min hadihi alumma an yastakhlifahum fi alardi yakuunuuna hum alkhulafaau fiiha almutasarifuuna fi tadbiiriha, wa annahu yumakkinu lahum diinahum aladi irtadaa lahum, wa huwa diinu alislaam aladi faaqa aladyaana kulaha, irtadaahu lihadihi alumma lifadliha wa sharafiha wa nicmatihi calayha, bian yatamakanuu min iqaamatihi wa iqaamati sharaa'icihi aldaahirati waalbaatina fii anfusihim wa fii gayrihim, likowni gayrihim min ahli aladyaani wa saa'iri alkufaari magluubiina daliiliin, wa an yubadilahum min bacdi khawfihim aladi kana alwaaxidu minhum laa yatamakkanu min idhaari diinih wma huwa calayhi ila biadaa kasiiri min alkufaar.
Wa kownu jamaacati almuslimiina qaliiliina jiddan biاlnisbati ilaa gayrihim, waqad ramaahum ahlu lardi can qawsin waaxida wa bagaw lahum alghawaa'il. Qaybtaa hore hadalkiisa haddaan dul istaagna, wuxuu yidhi Sacdi raximahullah, aayaddan qur-aankii waxay inoo muujinaysaa ballanka Ilaahay uu qaaday inay run tahay, ballankaasoo la arkay tafsiirkiisa iyo warkuu ka warramay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cid kastoo iimaaniyo camal saalixa la timaado ummaddan ka mid ah inuu dhulka dhexal siiyo oo uu ka dhigo kuwa ka taliya ee dhulka maamula, iyo inuu dhexal siiyo diintoodu raalli uga noqday oo gacantooda uu geliyo, waana diinta Islaamka, diintaasoo diimahoo dhan ka sarraysa oo ummaddan uu uga raali noqday, sharafta ay leedahay iyo galladda ay leeday iyo nicmaday tao Ilaahay uu ku nicmaystay, taasoo Ilaahay uu ballan qaaday inuu dhaxal siiyo inay diinta ku oogaan adduunyada muuqatiyo qarsooniba, ummaddana ay ku qasbaan. Waayo, diimaha kale iyo dadka kale waxay noqonayaan qaar laga adkaado oo muslimiintu ay maamulaan, iyo inuu Ilaahay cabsiday cabsanayeen kadib ammaan ugu beddelo, cabsidaasoo mid ka midi aanu awoodeyn inuu muujisto diintiisa iyadoo gaaladu ay dhibto mooyaane, iyo muslimiintu inay aada u yaraayeen xilligaa oo gaaladu ay leeb qura intay iskugu tegeen muslimiinta ay ku wada tuureen, dhammaanna ay dhibaato oo dhanna raadiyeen. Qaala wuxuu yidhi Sicdi raximahullah: fawacadahum Allahu haadihi alumuura waqta nusuuli alaaya. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday arrimahaasoo dhan aayaddu markay soo degtay, wahiya lam tushaahad alistikhlaafu fi alardi waltamkiinu fiiha, iyadoon la arag xilligaa dhulka muslimiinta oo gacanta ku wada haya iyo iyada oo ay adduunka iyagu maamulaan, waatamkiinu min iqaamati addiin alislaamiy, iyo weliba in diinta muslimiintu ay gacanta ku dhigaanoo ay dadka ku maamulaan diinta Islaamka, waalamnu taam, iyo ammaan dhammaystiran iyadoo xilligaa muslimiintu aanay haysan, bixaysu yacbuduuna Allaha laa yushrikuuna bihi shay-a, taasoo ay keensanayso inay Alla caabudaan oo ay shirki iska ilaaliyaan, walaa yakhaafuuna axada ila Allah, iyadoonay ka baqayn cid Ilaahay mooyaane. Faqaama sadru haadihi alumma, ummaddan salafkeedii waxay ku qumeen min aliimaani waalcamali asaalixi, iimaaniyo camal wanaagsan, bimaa yafuuquuna calaa gayrihim, wax ay ku dhaafeen kayrkood. Famakkanahum Allahu min albilaadi waalcibaad, markaasuu Ilaahay gacanta u geliyey addoommihii iyo waddamadiiba. Wa futixat mashaariqu alardi wa maghaaribuhaa, markaasaa la furtay bari iyo galbeedla dhulalka. Wa xasala alamnu taamu, amni dhammaystiran baa la helay, waatamkiinu taamu, iyo muslimiintu inay gacanta ku dhigaan dhulka si dhammaystiran. Fa haada min aayaati illaahi alcajiibati albaahira, taasina waxay ka mid tahay aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee wirwidhaya. Walaa yazaalu alamru ilaa qiyaami asaaca, waa qaacido guud, arrintuna sidaa ka tegi mayso ilaa qiyaamuhu uu dhacayo. Mahmaa qaamuu biliimaani waalcamali asaalixi, mar kastoy muslimiintu iimaanka iyo camalka saalixa xoojiyaan, falaa budda an yuujada maa wacadahum Allah, laga maarmaan waxa u ah inay helaan wuxuu Ilaahay u ballanqaaday. Wa innamaa yusallitu calayhim alkufaara waalmunaafiqiin, waxa muslimiinta loogu sallidayaa gaaladii munaafiqiinta, wa yudiiluhum fii bacdi alaxyaan, oo xilliyada qaarkood awood loo siinayaa, bisababi ikhlaali almuslimiina biliimaani waalcamali asaalixi, muslimiinta oo qaar ka midi ay dayacayaan oo wax ka sii noqonayaan iimaanka kuqumidiisa iyo camalka saalixa ah dhammaystirkiisaoo wax dhiman yihiin awgeed ayaa muslimiinta gaaladu uga awood badanayaan. Waxa uu sheegay Sacdi raximahullahu tafsiirka aayadda uu ku soo ururiyey muxaadaradeenna qeybta hore, dadka muslimiinta ee mu'miniintii mar kastoy camal saalixa la yimaadaan, iimaankoodana khashashka ay ka saaraan iyo badhaxa, Ilaahayna ay caabudaan cibaado dhammaystiran, inay adduunkan iyo gacanta ku dhigayaan, ka talinayaan, bari iyo galbeedna Ilaahay gacanta u gelinayo, diintoodana ay ku sandullaynayaan cid kastoon haysanin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, kuwa diintaa ku quma, dadka ku maamule ku dhaqana Allah inaga yeelo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.